Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo cudurdaar la yaable ka bixiyey kasoo bixitaankii ciidankiisa ee gobolka Tigreega. Saaka ayaa la filayaa mar kale inuu hor yimaado warbaahinta, isaga iyo laamihiisa ammaankuba. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gobolka Tigreega iyo magaalooyin hor leh oo ay la wareegeen kooxaha TDF 2. Xubno ka mida maamulkii ku-meelgaadhka ahaa ee gobolka Tigreega oo hoosta kala shaqaynayay TPLF oo la arkay iyaga oo la dabaaldegaya. Ardaydii wax ka dhiganaysay jaamacadaha gobolkaasi oo isaga soo firxanaya. Dagaalo adag oo la filaya inay ka qarxaan xuduudda Amxaarada iyo Tigreega. Iyo ugu dambeyntii Shiinaha oo sheegaya in Itoobiya ay ku filan tahay inay xalisato arrimaheeda gudaha. Qodobada iyo kuwo kale oo xiise leh ayaad ku maqli doontaan wararkeena ee kusoo dhawaada mar kale. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa xalay fiidkii saxaafadda la hadlay, waxa uuna faahfaahino ka bixiyey arrimaha kasoo cusboonaaday colaada gobolka Tigreega, isagoo cudurdaar la yaablana ka bixiyey kasoo bixitaanka ciidamadiisa ee gobolkaasi Tigreega. Ilaa iyo haatan dowladdu waxay gargaarka dhinaca aadanaha ee deegaankaasi Tigreega ku bixisay adduun lacageed oo gaadhaya 100 milyan oo bir, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo 10 jeer ka badan buu yidhi qoondada miisaaniyadeed ee deegaanku uu ka heli jiray dowladda dhexe. Intaasi waxaa sii dheer kharashaadka ciidanka iyo howlgalka. Waxaan ogaanay in raashinka, daawada iyo gargaarka loogu talagalay dadka rayidka ay toos ugu tegaysay kooxaha TPLF-ta, ayuu sii raaciyay Abiy Axmed hadalkiisa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku cataabay: waxaa intaasi inoo dheer in culayska dibadda ee dowladdu la kulantay iyo culayska gudaha ee ciidanka qaranku la daalaadhacayo ay inoo muujinayaan in kooxaha burburay qorshahoodu yahay in Itoobiya ay dhaqaale ahaan, diblomaasiyad ahaan iyo ciidan ahaanba u nugleeyaan, iyagoo adeegsanaya dagaal iyo colaad daba dheeraata, waana taasi ta nagu khasabtay inaan gobolka ka soo baxno. Markii aan arrimahani dhinacyo badan ka eegnay, waxaan u qaadanay go-aan ay ciidamada qaranka ku geynayno meel nafisa ku helo oo deegaankaasi aan ka soo saaro, islamarkaasina shacabka Tigreega iyo beesha caalamkaba tusno dhibaatada juntaaga, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qaarkiin waxaad leedihiin dagaalka waa laydinka adkaaday. Aan idin su-aale, sidee ayay nooga adkaan karaan koox aan iyaga xukunka haysta 3 bilood oo keliya ku burburinay? Wax badan oo dadka ka qarsoon iyo culaysyo badan oo aan isku daynay inaan xal u helo ayaa jira, nalamana qumano inaan Itoobiya la burburto koox iyadu horay u burburtay, ayuu hadalkiisa kusoo xidhay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddii aynu eegno dhanka iyo dagaaladii ka socday gobolka Tigreega iyo wararkii ugu dambeeyey gobolkaasi oo magaalooyin horleh ay qabsadeen kooxda TPLF-na, xoogaga Tigreega ee TDF ta ayaa inta badan la wareegay gobolka Tigreega. Ciidamadii Eritrea ee ka baxay Aksum iyo Adwa ayaa dhexda loo galay, gaar ahaana magaalada Rama. Dagaal socday maalin iyo badh ayaa dhaliyey khasaare boqolaal dhimasho ah, kadibna waxaa u suuragashay ciidamadii Eritrea inay dalkooda u gudbaan iyaga oo burbur badanina soo gaadhay. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa la sheegay in boqolaal askari looga dilay ciidamada Eritrea. Dhanka kalena maamulka Amxaarada ayaa ku hanjabay inay difaacan doonaan dhulka ay ka qabsadeen Tigreega bilowgii dagaalka 4-tii Nofembar, kaasi oo ay weli ku sugan yihiin ciidamada Amxaaradu. Walow inta badan dhulkii Tigreega laga soo qabsaday ciidamada Itoobiya, waxaa la fahamsan yahay in halkani ay noqon doonto xudunta dagaal dhiig badani ku daato oo qoomiyadda Amxaarada iyo Tigreega ku dhex mari doonta. Waxaan marrabo baaqan doonin dagaal ka dhex qarxa Tigreega iyo Amxaarada, sababtoo ah waxaa dhex taalla xisaab aan weli la kala xisaabinin. TPLF waxay aaminsan tahay cidda dhibka ugu badani u geysatay, Abiy Axmedna kusoo hagtay, inay Amxaaro tahay. Sidoo kalena Amxaarada ay haatan gacanta ku hayaan dhul badan oo xuduudda ku yaala oo ka mida deegaankaasi Tigreega, kaasi oo ay ku doodayaan inay horey iyagu u lahaayeen. Dhanka kalena Amxaarada ayaa aaminsan haddii heshiisba dhaco, cidda ugu horeysa ee Tigreegu hujuumi doonaan inay iyaga tahay. Dhanka kalena madaxweynihii Tigreega Debretsion ayaa ku tilmaamay qadka telefoonka, internetka iyo leydhka laga jaray gobolkaasi Tigreega inay tahay go'doomin horle.
Dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba kala soo baxday ciidankeedii gobolka Tigreega kadib markii looga awood batay dagaalo muddo dheer ka socday gobolkaasi Tigreega, halka kuwii Eritreyana u baxsadeen dhanka dhulkooda. Xukuumadda Addis Ababa ayaana miciin biday in gebi ahaanba ay ka jarto gobolka Tigreega isgaadhsiinta iyo leydhka. Magaalooyinka waaweyn ee ilaa iyo haatan ay sida rasmiga u qabsadeen kooxahan TDF tu ayaa waxaa ka mid a magaalada Maqale, Adigrat, Arwa, Aksum, Shire, garoonka Humera, Alamata oo iyada aan la hubin, balse ay sheegteen in kooxahaasi ay gacanta ku dhigeen. Eritrea ayaa xadkeeda adkaysatay, waxayna soo dhoobtay ciidamo dheeraada, iyagoo kuwii gudaha kaga jiray gobolka Tigreegana kasoo daabulay. TPLF ayaa mar labaad ganafka ku dhufatay xabajoojin, iyagoo sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan inta taaka ka mida dhulkooda la haysto. Beesha caalamka ayaa ku baaqaysa in dhinacyada dagaalamaya ay u hogaansamaan xabajoojinta ay dowladda dhexe ku baaqday. Abiy Axmed ayaa sheegaya in ciidamadiisa cabsi uusan ugala soo bixin gobolka Tigreega, balse ay u tudhayeen shacabka Tigreega. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa fashil qarka u saaran kadib markii ay ku guuldaraysatay dagaalka gobolka Tigreega ka socda. Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in maalinta Jimcaha ay kulan ka yeeshaan xaaladda Itoobiya, iyadoo la filayo in gurmad loo soo fidiyo. Xubno ka mida maamulkii ku-meelgaadhka ahaa ee gobolka Tigreega ayaa la sheegay in hoosta ay kala shaqaynayeen TPLF, waxayna ka qayb qaateen dabaaldegyo waaweyn oo ka socda magaalada Maqale. Waxaa jira xubno ka mida maamulkii ku-meelgaadhka ahaa ee Tigreega oo aan weli Maqale kasoo bixin. Dowladda dhexe ayaana maalintii shalay ahayd ku baaqday in maamulka Tigreega loo magacaabay ay Maqale kasoo baxaan si amnigooda loo sugo. Waxaase baaqaasi iska diiday dhowr mas-uul oo xafiisyo muhiima ku qora, waxaana ka mid a xafiisyadaasi xafiiska caafimaadka, maaliyadda, haweenka, warfaafinta iyo sidoo kale hogaamo kale oo muhiima. Waxay sheegeen in Maqale aysan amni darro ku dareemeynin oo ay sii joogi doonaan. Buuraleyda iyo qowmiyadda Amxaarada ayaana ka faalloonaya arrimahani, iyagoo ku doodaya in maamulkii Tigreega uu isdhex fadhiyey oo qaybo ka midihii ay kooxda TPLF-ta taabacsanaayeen. Ugu dambeyntiina, ardaydii wax ka baranaysay jaamacadda Raya University ayaa saaka isaga soo baxay jaamacaddaasi kadib markii ay dareemeen cabsi xoog leh, waxayna usoo gudbeen dhinaca magaalada Woldiya ee deegaanka Amxaarada. Ardaydani ayaa u badan qowmiyadda Amxaarada, waxayna ka baqeen inay ka argutaan xogaga Tigreega ee degmadaasi qabsaday. Shiinuhuna waxa uu leeyahay Itoobiya awood ayay u leedahay inay xaliso arrimaheeda gudaha. Agaasimaha Afrika ee u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegaya in dalka Itoobiya uu awoodo inuu xaliyo arrimihiisa gudaha. Dalka Shiinaha ayaana soo dhaweeyey xabajoojinta dowladda dhexe ay ku baaqday, walow kooxda TPLF ay diiday. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa wararkeenii. Ku mahadsan idin la socodkiina.